In aada loogu dadaalo hagaajinta guryaha waxay asal u tahay mujtamacu inuu hagaago, bulshada muslimiintu ay ka kooban yihiin inay hagaagaan. Waxa asal u ah inuu gurigoodu hagaagsan yahay. Islaaxu lbuyuut asaasu linqaad, ummadda badbaadinteeda waxaa asal u ah guryahoo hagaaga, in guryuhu hagaagaan oo aanay kaa hallaabin guryuhu. Dadku waa qof qof iyo qoys iyo qaran. Qof hagaagsan baa ka soo baxaya qoys hagaagsan, qoys hagaagsanina waxaa ka dhismaya qaran hagaagsan. Qaranku haynoo hagaagayo bulshada islaamka, dowladda islaamka, iyadoo inaan qoyska qiime u yeelin socon mayso. Qof wanaagsanna ma helaysid, qaran hagaagsanna ma helaysid. Labadaba waxaa asal u ah aqal wanaagsan iyo usrad wanaagsan. Wax la dafiri karaya maaha. Way kala duwan yihiin marka maamul la isugu yimaado, ama meel wax lagu baranayo la isugu yimaado, ama masjidkaa aynu caawa fadhinno la isugu yimaado. Way kala duwan yihiin qofka qoys wanaagsan ka soo baxay iyo qofka qoys xun ka soo baxay, soo maaha? Iskuma mid ah. Markiiba halkaasaa laga garanayaa ilmaha qorqoran ee dhisan ee aadaab leh, aamuskiisa, fikirkiisa, habku u fadhiyo, ixtiraamka dadka waaweyn iyo dadka yarar uu ixtiraamayo, cibaadadiisa, markiiba halkaasay ka muuqanaysa. Ka kalena rag iyo dumarba, mid yar iyo mid weynba, cidda qoys xun ka soo baxday afkiisa iyo adinkiisaba waa laga naxayaa, iyo dhacdhiciisa iyo dhataqlanimadiisa cid waliba way ka naxaysa. Warkani xaguu ka yimi baa la odhanaya. Waa bilaa, dadka waxay dhahaan waa bilaa rabaayad, mid bilaa rabaayadabaa ina soo jiray baa la ydhaha. Macnaha inuu rabaysan yahay inaanu rabaysnayn fagaaraha markuu yimaado ayaa la arkayaa foolxumadiisa. Idan markaa mujtamac qurux badan oo kii qaa'idahee xukumaya uu maamuli karo, kii wadaadee wax u dhigaya uu si wanaagsan wax ugu dhigi karo, kii wax ka iibinaya aan khiyaamaynayn, guri wanaagsan bay ka soo baxayaan. Haddaba shantaa arrimood oo ah dawaaficda ama sababaha keenaya in laga hadlo guryaha, qiimana la siiyo ka badan intaynu siino, waxa weeyaan waxyaabaha kalifaya in laga hadlo. Intaa markaynu muqadamo iyo hordhac uga nimaadno, cinwaankaynu u gelaynaayoo ah talooyinkan diin iyo dunyaba ku saabsan ee guryaheenna aynu ku hagaajinayno. Talooyinkaasi nasaa'ixa ah waxa asal u ah kuna ururayaan diin bay ku ururayaan. Waa sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda waxaa laga helaa diinta ayaa laga helaa. Marka hadduu qoyskii noloshiisii ay tahay nolol diimaysan, wuu qurux badan yahay, raaxana wuu ku noolyahay deganaansho qoyskii iyo ummadduba. Marka talooyinkeennan waxay u badan yihiin waa arrimihii uu ku noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii, ummaddii wanaagsanayd iyo ehelkoodii ee loo aayay ee ammaan kaga tegay adduunyada, Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba dadkii ku ammaanaa adaabtay ammaantaa ku gaadheen weeye tani. Talooyinkaasi waa talooyin diiniya. Marka sidaa daraaddeed baa waxay ku soo noqnoqon doona cilmi fara badan oo aanad kuba baraarugsanayn oo guryaha ku xeeran, cilmi fara badan oo nebigu sheegay oo qur-aanku sheegay oo guryaha iyo xaafadaha un ku beegan ayaad dhegaysan doonta. Waa aayado iyo axaadiis wada suganoo saxiixa, ka u hooseeya xasan yahay, kuwa kalena kasii xoog badan yihin marka axaadiidta la eego. Bal markaa inteenna taqaanaana waxay u noqon doontaa inuu sii adkaysto, kii aan aqoonna dee iminka ha ogaado. Arrintuna keliya maaha aqoone, waxaa loo baahan yahay dhegaysi maca dhaqana. Inaad dhegaysato oonad ku dhaqmin waxay noqonaysaa un xujo, xujaad kororsato. Cilmiga xujadiisa waxaa lagaga xilbaxaa inaad ku dhaqanto, inaad ku dhaqanto. Marka hooyooyinka, hablaha, odayaasha, dhallinyarada, rag iyo dumarba, diintu sidaa ay u soo dhigtay u qurxisay guryaha, waxa weeyaan qof waliba uu ku fikirayaa guri wanaagsane sidan uu ku hagaagayaa gurigoo la tijaabiyey. Ummadaha aan dhaqankan lahayna dad kadeeday, kadeedan weeye oo gurigana ku kadeedan, suuqana ku kadeedan. Talada koowaad marka waxaynu isku dhex wadnaa qoyskii oo ka kooban aabbo iyo hooyo iyo ehelkii la joogay.
Iyo aqalka la gelaya laftiisa adaabta lagu intaa lagu dhaqayo weeye. Ma aha aqalkoo qura, mana aha oo qura usrada, waa isxambaarkooda iyo isasaarkooda adaabta lagu wada noolaanayo islaamiga ah aynu ka hadlaynaa. Waa taa baahi weyne waynu u qabnaa runtii. Ta ugu horreysaa waxa weeyaan xusnu ikhtiyaari zawja. Marka oorida la abaabulayo ee la guursanayo, in oori wanaagsan uu ninku raadsado. Mar buu hiilimaad uga baahan yahay ayay odayaashii hore odhan jireen. Ilmuhu mar buu aabbihii hiilimaad uga baahan yahay bay odhan jireen Soomaalidu. Markaasi waa goorma? Waa markuu hooyadii guursanayo. Marka iyagu waxay odhan jireen, dee hooyo qurux badan waa inuu guursadaa bay odhan jireen, xaggaasubay ka eegi jireen. Ama reerkooda xoolo leeya oo bari bari ku dhufo ah oo bari dab ku dhufo aan ahayn. Ila busaaradaa iska jira berigaa hore, busaarad baa iska jirta oo wixii yaradkan iyo labaxsigan iyo xayraanka dadka ku kalif hablaha wax laga cuni jira. Marka waxay ku leeyihiin ilmaha markaa uu aabbihii uga baahan yahay hiilimaadka waa markuu hooyadii doonayo dooranayo. Markaa sida lagu dooranayo dhaqanku saasuu ahaa, laakiin dhaqanka islaamiga waxa weeye in diin lagu doorto. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga intaynaan soo qaadan axaadiidiis, Ilaahay baa wuxu uhi: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Waxaa Ilaahay ula hadlay madaxdii iyo maalqabeenkii iyo dadkii macrifada lahaa iyo aqoonta. Wuxuu idhi dadkiina aan xaasaska lahayn ee wiilal iyo gabdhaa, garoob iyo inan, doob iyo mid kale, ha loo guuriyo buu ilahay. Ha loo guuriyo oo xaasleyda ha la badiyo oo ha yaraadaan dadka had iyo jeeraan xaaska lahayn. Ballanna Ilaahay uu qaado, wuxuu idhi haddii ay fuqaro yihiin anaaba xoolayn. Ilaahay ballan buu qaado, dee ballanta Ilaahayna ma saluugayno. Waa kuwa Soomaalidu idhaahda faqriga waa laga guursadaa, aayaddaasay daliishanayaan. Macnaha dee arsaaqadii buu wataa qofkii kugu soo biiray. Marka labadii kaadha Ilaahay u qoray isla kaashanaya, labadoodii way ku dhargayaan. Sida maadiyaadka iyo dadka maaragtay aan diinta lahayn u fikiraan ma aha. Xadiid labaad nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar baa loo guursadaa. Waa maqasheen xadiidka in badan. Te diinta le ku liibaan buu nebigu yihi. Ducadu taasay la socotaa. Ducada nebigu waxay la socotaa ta diinta leh. Haddaad wax qof aan diin lahayn arrimo kale ugu xulato, isku dhac baa soo dhaqsanaya. Haddaad xoola ugu xilato, marka dambe waxay ku leedahay dee xoolahaygunbaad soo raadsatay, orod magaalayso, adduun inoo raadi. Way xisaab xilmalunbaa kugu bilaabi doonta kol haddaanu qofkani diinkaa xijisa lahayn. Haddii qurux keliya aada u guursatana, dee dhegtayda wixii aan ku heli lahaan inuu kaama hayuunbay leedahay, ayna xisaabin saasuna wad. Haddaad qolo keliya u guursatana, intay laabta aada u garaacdo ayuunbay odhanaysaa, niyo anigu laandheeraan ahaa, adiguna laangaab baad ahay, laangaab curuufa baa tahay. Marka anaa kaa laandheeraysan, dee maxaad iga laandheeraysanaanaysaa? Ina kala dhaqaaji baa imanaysa. Marka intan oo dhan waxay isku fuuqsanaysa diinta. Qofka diinta lehi sabir buu ku yeelanaya haddaad bukooto, sabir buu kuu yeelanaya haddaad faqiir noqoto, sabir buu kuu yeelanayaa haddii cadow ku helo. Waxa weeye qof goor walba dareensan inuu Ilaahay ugu dhowaanayo la jooggaaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxa u fiican oori wanaagsan. Mar kale nebiga waxaa asxaabtu ay ku yidhaahdeen, aragnay in adduunyadii qayba la caayay oo dahabkii iyo lacagtii Qur-aankaa tilmaamay aakhira in qofka lagu naaro oo dee kaydka uu qofku dhintay laguba dhigtay laguba cadaababa markuu waajib ka bixin waayo. Maxaanu adduunyo dhaqanaabay asxaabtu nebiga weydiiyeenoo dhanka kale u dhigo wuxu uhi liyatakid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Qofku halkuu uga jawaabi lahaa adduunyo noocaa iyo noocaa ha ka dhaqdo qofku, siday jawaabtay ka sugayaan ahayd, wuxuu nebigu yihi qofku qalbi shaakira ha dhaqdo oo ha samaysta qalbi Ilaahay ku mahadnaqa iyo carab Ilaahay xusaya iyo oori wanaagsan oo mu'minada oo arrimaha aakhiro ka saacida. Anigu intaa dhaqda waan idin leeyahy buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka oori wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan la kaalay, intaasaad ku helay adduun fiican. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiid badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin Ayuu kaga hadlay oorida fiican ee marka u horeysaba ninku kolkuu guursanayo naftiisa ugu hiilinayo, mujtamaciisa ugu hiilinayo, ubadkiisana ugu hiilinayo. Sidoo kale waxa uu lahaa: calaykum bilabkaari fainahuna antaqu raximan waacdabu afwaahan waardaa bilyasiir. Hablaha guursada buu lahaa, iyagaa dhalmada ku fiican, wax yarina ay qancinayaan. Dee qofka lacag hore soo barta ee ummada la soo dhaqmee kiishada soo isticmaalay iyo qof imika ay u bilow taho aabbihii hooye ka soo hoos baxay, isku qaanacaad maha buu leeyahy. Inantaa qaanacaad badan iska guursada. Macnaha dumarkiibuu sii kala xulayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fi lmuqaabil laabudda min altabasuri fii xaali alkhaatib. Gabadhii haddii saa loo doortay, ninka miyaa la iska qaadanayaa uun? Ninku noocuu doonaya ha ahaadee, isagu maqadaasad buu leeyahay oo warkiisu waa dhag uun miyaa? Maya, isagana waa la dooranaya, waa qof bani aadam oo iyadoo kale. Marka iyadana caruurteedu waxay hiilimaad uga baahan yihiin markay nin guursanayso. Marka intay silci lahayd, ay darxumoon lahayd, ee eedaadi lahayd, marka dambena afka goosan lahayd, waa inay oday wanaagsan xulataa oo aanay qaadin uun guur iyo jacaylkii iyo hamadda ay dumar u qabaan rag. Waa inaanay taasi laab qaadine, waa inay cagadhigataa ee u fiirsataa oo ciddii kalena cashara ay ku qaadata. Marka arrimaha loo eegaya ninka marka la xulanayana, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida marar badan maqasheen, waa diintii akhlaaqda. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, wailaa tafcaluu takun fi lardi fitnatun wa fasaad. Markuu idinka soo doono inanta qof diin iyo akhlaaq le u guuriya si aan balaaya u dhicin. Marka iyadana waa diin iyo akhlaaq, isagana waa diin iyo akhlaaq. Gobonnimadu labadaasay ku jirtaa, qof akhlaaq wanaagsan oo diinna helay. Labadaba waa gurigaa quruxda badane, structurekiisana ama dhismihiisuna wanaagsan yahay, subqigiisa iyo rinjiga lagu cidaaday ee lagu hagaajiyeyna uu qurux badan yahay ee dhalaalkaala weeye. Hadduu qofku akhlaaq xun yahay, diintu waa sibqat Allah, diintu way qurqurxinaysaa, laakiin akhlaaqdiisii dhabta ahayd meesha kama saarayso. Haddii uu akhlaaq wanaagsan laakiin aanu diin lahaynna, dhacdhac laga waayi maayo, ama waxaaba laga yaaba dee qof gaala inuu noqdo. Nasiixadaasi aad bay muhiim u tahay. Dadkuna maanta waynu ognoo wax kalaa la isku doortaa, waxyaabo kale ayaa la isku doortaa, mana sii raagaan runtii. Arrintan waxaa islaamku u dhiiri gelinayaa waa shay jeclaysiinaya ummadda diinta. Dad badan baa marka ay ogaadaan qofka waxa loogu xilanayaa inuu yahay diintiisa, hadday ragga yihiin iyo hadday dumarka yihiinba, qofku diintiisu hagaajisanayaa, diintiisuu hagaajisanayaa. Wuxuu leeyahay kol haddaanad gabadh kale helaynin oo mujtamaca aanad qof wanaagsan ka helaynin, adigu wanaagsanow buu qofku odhanaya. Marka dhaqankiisu wanaajinaya si dee loo guursan karo oo aan loo odhanin waa dawdare ha iska tago. Inantiina waa xijaabanaysaa, way cibaadaysanaysaa, akhlaaqdeedii bay ilaalinaysaa, way xushoonaysaa, waayo waxay ogtahay inay guur beelayso. Marka waa arrin islaamku uu ku dhiiri gelinaya jeclaysiinta diinta arrintani. Nasiixada labaad ee ay la bixinayaa waxa weeyaan asacyu fii islaaxi zawja, gabadha laftigeeda in la wanaajiyo. Hadday dhacdaba qofkii lamaanihiisii ilaahay ku soo beegee meherku ugu dhacay inuu yahay mid aan munaasib ahayn oo diintiisii ay daciif tahay, ma habboona ugu horrayn in shaydaanka loo tuuro. In shaydaanka loo tuuro ma habboona. Qofka bani aadamkii shar iyo khayrba uu leeyahay. Markaa qofkii alla kugu beegay meherku isugu kiin dhacay hadduu noqday qof qalloocan oo diintiisii liidato, ilaahay waxaad ugu dhowaataa inaad badbaadiso, hadday gabadh tahay iyo hadduu nin yahayba. Nebi ambiyada ka mid oo Zakariya la odhan jiray ayaa ilaahay markuu qur-aanka dhexdiisa kaga warramayay fii suurati alambiyaa wanaagyaasha uu sameeyey wuxuu uhi: wa aslaxnaa lahu zawja, waxaanu u suubinnay oonu dibu habayn ugu samaynay xaaskiisii. Marka ilaahaybaa addoommaha toobadda ka aqbala, dibu habaynna ku sameeya. Marka dibu habayntaasi mid macno u yahay iyo mid muuqaala labadaba way ahayd bay leeyihin culamaau tafsiir, oo madhalays bay ahayd. Markaasuu ilaahay dhashii u furay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin way ku yaro kadeednaydoo nebiga islaantu way ku kululaydoo ilaahay baa u qaboojiyo sidhinkii ku dallacnaa ka dabciyey, taasay noqotay islaam wanaagsan oo qabow. Idan markaa ilaahay baa wax islaaxiyee, taa qudhigeeda dumar badan oo maaragtay raggoodu Ay qalloocan yihiin baa markii ay ninka isheleen ninkiiba uu noqday nin khushuucsanba. War hebel sow kan isbedelay, hebelkiiyow show heblaayo wanaagsan buu helay, halka khayrka uu ka helay show ori wanaagsan. Jaadkii bay ka joojisay, sigaarkii, khamrigii, dhaqan xumadii, dumarkii uu dusdusayey, waaba ninkiiba miirsadayba. Markaad sii waraysato show gabadh wanaagsan baa kusoo biirtay. Sidoo kale gabadhiina nin wanaagsan baa kusoo biiray. Marka arrintaasina waa baraarujin oo lama odhanayo un dee dadka mid wanaagsan ha la wada doonee, intii la wanaajin karo ilaa qofka inta laga quusanayo in la wada wey. Nasiixada saddexaad aynu bixinaynaa waxa weeyaan ijcal ilbeyta makaana lidikri illaah. Gurigii waa inuu noqdaa guri ilaahay, oo aanu noqon guri shaydaan ka orinayo. Soomaad arag jiirku markuu meel isugu yimaado buli buu samaystaa, meel isku jacburahoo caws badani uu ka buuxo oo dhalaha uu dhigto. Gurigii waa inaanu guri shaydaanku sidaa bulida u dhigtay noqonin, ee guri ilaahay waa inuu noqdaa oo ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu kala qaaday guryaha. Markaa wuxuu ihi guriga ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan ilaahay lagu xusaynin waxay isaga dhigan yihiin sidii qof dhintay iyo qof nool ayay isaga dhigan yihiin, mithlu alxayi waalmayit. Qof dhintay iyo qof nool farqi intee leeg baa udhexeeya? Dee waa meel waa cid aan wax tar ka soo jeedin iyo qof nool oo dhaqdhaqaaqayaoo cid walba wax tari karaya. Marka muuqaalkaasuu leeyahay meel gurina waa guri kharaabada, gurina waa guri nuuraya oo iftiimaya oo udgoon. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xuska ilaahay waa inuu ku bataa. Marka xuska ilaahay badan yahay, wehelka ehelkaas waa malaa'ig, waa naxariis. Gurigii markaa khilaafka iyo khalkhalka iyo xayraankaa ku yaraanaya gurigii, ile shaydaan baa ka maqane. Haddii kale laba kelmadood ku heshiin maayaan dadka xaafadda isugu yimi, jaarka oo dhan baa ka yaabaya duulduulkooda iyo sanqadhooda iyo qayladooda. Nasiixada afraad aynu bixinaynaa waxa weeye ijcaluu buyuutakum qibla. Gurigu waa inuu masjid yeeshaa. Masjid dadkeennii wanaagsanaa ee asxaabta ahaa guryahoodu masjid bay lahaa. Innagu masjidka xaafadun baynu masjid u naqaanaa, guriga laftiisaa la rabaa inuu masjid yeesho. Innagu guryaha magacaynu u bixinaa soomaa, kani waa fadhi, kanina waa cunto, kanina waa hurdo, kanina waa hablaha, kanina waa inamada, kanina waa stoor, kanina waa masjid. Miyuu jiraa? Ma jiro. Liiska kuma jiro maqsin la ydhaa kanina waa masjid. Bal hadeegad waa arrin u taalla xataa injineerada, xagga dambe aynu ku sheegi doonaaye, inuu injineerkii naqshadda uu samaynayo balaanka uu ku daro halkaasina waa masjidkii xaafadda ee jamaca salaadaha sunnaha laysku helaya lagu tukanayay. Dhaqankii asxaabtu sidaasuu ahaa. Asxaabiga la odhan jiray Citbaan ibnu Maalik, nebigu u cawda wuxuu ihi siba indhahaygii waa gabaabsi, daadad baa mararka qaarkood ina kala dhex mara iyo masaajidkan tegayaba. Waxaan kaa codsanayaa Nebi Maxamedow inaad guriga iigu soo tukato ood ii soo calaamadisa guriga meeshii masaajid noqon lahayd, markaan jamaca gaari waayo iyo markaan salaadaha sunnaha tukan kari waayo. Nebigu wuu soo ambabaxay, wuu soo kicitimayo, wuu soo qastiyo, halkiibuu ihi tusa, halkiibuu ugu tukaday. Bartiibaa markaa laga dhigay masaajidkii ku dhex yaallay aqalka. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baana wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu asalaata wabashir ilmu'miniin. Masar marka degtaan buu Ilaahay reer Banu Israa'iil ku yidhi halkaa guryo ka dhista, guryahana qiblo ka dhigta, macnaha guryahana masaajidda ka sameeya, oo meel salaadu ka aloosantay gurigii ha noqdo. Waayo dhibaatooyinka dadka soo mara iyo duruufaha ku yimaada halka lagu bogsiinayo lagu dejinaya waa saa, sariirtoo keliya maaha. Haddii maanta warwar iyo walaac iyo duruufo iyo kadeed iyo faqri iyo wax bannaanka kusoo helay qofkii oo is idhaahdo gurigii ku fikir oo gurigii seexo oo gurigii ku naso, ma nasan karayo. Wuxuunu noqonayaa gaadhi taaganoo leewarka la hayo saliiddu ka dhammaanaysoo kale. Markuu sariirta tagu fikiro gaadhigaa leewarka la haye taagan, intii hore wuu soconayay, halkanna saasoo kaleu noqonaya. Laakiin marka aad guriga dhexdiisii Ilaahay ku barida ee aad ku cibaadaysato ayaa wixii kaa degayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amru salla, markuu warwaro Salaadunbuu tukan jiro, waxa hayaa ka tegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagama maarmaana altarbiya aliimaaniya liahli lbeyt, dadka xaafadda isugu yimi dee inaanay ku kala hadhin khayrka ah, ay isjiidaan, saa horeba aynu isu soo sheegayn, oo qofba qofka uu ka awood badan yahay xagga khayrka uu jiido walaalkiisa kale ilaa ay isla jaan qaadaan. Odaygaa jiidaya islaanta, islaantaa odayga jiidaysa, carruurtaa la jiidayaa, martida timi baa la jiidayaa, dabeetana dad isla jaan qaado saf keliya wadagala ayay noqonayaan.